Muuqaalkan aad arkaysaan waa ninkaa la leeyahay Ashraf. Muddo ka hor ama waa sanadii 2020-kii mar uu caruur la hadlayay oo muuqaal laga duubay. Markii aad fiirisaan markaani waa yar roonaa, laakiin qaybtan hore ee qoraalka ee la af Soomaaliyeeyey waa statement caalami ah oo af Ingiriis ah oo markaasi la af Soomaaliyeeyey. Caruurtu ayagaa khabiir u ah naftooda ayaa la leeyahay, taasoo macnaheedu ay tahay canuga yari asagaa mas-uulka ah naftiisa, waxa uu samaynayo, genderka uu doonayo inuu noqdo, hadduu nin noqonayo, hadduu naag noqonayo, hadduu doonayo inuu banaanka keligii dego, waana inuu xorriyad buuxda canugu uu helaa baa la leeyahay. Waa statementiga intaa ay ka kooban tahay. Waxaana dib idinka tusi doonaa baarlamaankii oo la horgeeyey iyo dagaal culus oo halkaa ka dhacay. Qofkan marka wuxuu role u yahay ama uu tusaale u noqonayaa qorshaha la doonaya marka inay hay-adahaasi ay fuliyaan, isla markaasna dhaqaalaha tirada badan ayagaa bixinaya. Dhaqaalahaas marka iyo sawiradaasi iyo sawirkaa laga bixinayo iyo in qaniisnimadu ay tahay qorshe aada u qurux badan oo dhaqaale ku jiro, oo qofka uu yahay qof runtii qurux badan oo dhaqaale haysta, sida ay dadka ay nimankan ula hadlaan. Inta badan baahiday la hadlaan. Dadku hadday baahan yihiin, waxay tusaan in dadkaasu ay yihiin dad dhaqaale haysta. Dadku hadday xanuunsan yihiin, waxay tusaan in dadkaasu caafimaad leeyihiin bay tusaan. Meesha laga jilcisan yahay ayay ummadda ka fiiriyaan. Sidaa daraaddeed canugan yari wuxuu maalin walba soo bandhigayaa waxyaalo ummadda iyo ciyaalka yaryarka asaga leeg ay markaa ku raaci karayaan. Waxaana la doonayaa inuu u noqdo tusaale ay ku dayan karayaan, kadibna si ay u fududaato in messageka la doonayo carruurta markaa loogu sheego.
Oo waxbarashada meesha ku istaagto. Waxaa jiro 30% gabdho u dhexeeya 14 sano ilaa 18 sano oo lagu daro shan iyo niman oo 15 sano iyo wax ka badan ka weyn. Qodobka labaad, caruurta lagu shaqaysto. Waxaa jiro caruur lagu shaqaysto, gaar ahaan dhanka gabdhaha, oo laga shaqo keeno dhanka gobolada oo loo shaqo keeno dhanka magaalada ah oo u shaqeeyaan faamiliyo.
Sida kale guys, wallaahi oo billahi oo talahi, shaqada aa ka shaqeeya mataqaaniin, shaqada aa lacagahan aa ka sameeyo waa shaqo simple eh waaye. Hadda idiin sheegay, laakiin waa kuwada ordaysiin adinka dhan. Soo hadhow anaa faqiir noqonayo maribi. Markaa taajiriin le noo ballanay, markaasaa galaasa idin bixinaa galaas. Markaa taajiraan noo ballanay, markaa taajira mataqaanido, markaasaa galaas idin bixinaa.
Salaamullah. Saad ujeedaan, waa ninkii Ashraf ahaa iyo xogihii ugu dambeeyey oo kasoo baxay baaritaankii dheeraa ee waxaa weeye ciidamada booliska iyo dabcan isku kaashadeen laamaha ammaanka. Waxaa la sheegayaa, saad ujeedidbu, ninkan in yacni laga helay muuqaalo teleefonkiisa, yani baaritaankii ku socday ee dadka uu la howlgala ninkan. Waxaa kaloo faaxisho ah oo soo baxeyso in yacni ciidamada booliska ay ku dhawaaqeen in yacni waxaa weeye haddii dad badan oo isaga la shaqeeyo in magaalada Muqdisho maanta ay ku sugan yihiin, oo weliba dadka qaar dadaa adiga taqaano oo listigooda xitaa ay yani soo bandhigi doonaan, say sheegeen magacyadooda, in yacni haddii waxaa weeye lasoo daawici doono, aadna arki doontaan. Waxaad arkaysaan in ninkan dabcan waxaa weeye haddii muuqaalada laga helay, sida la sheegayo xogaha ugu dambeeyey, inay yihiin kuwo ka turjumayo dadku u howlgalo, maalgelinta halkuu ka helo, yani haddii tuhunkii Soomaalida ay qabtay oo dabcan iska soo ifbaxay. Waxayna noqonaysaa in yani ninkan hadda saa ujeedidbo muuqaalka aad ka arkaysid uuna leeyahay aniga halkan ka shaqeeyo, haddii Soomaalida aan u sheego inta la xiran ka hor muuqaal uu duubay ayaa waxaa laleeyahay caddeemo badan ayay kaga filan yihiin, oo weliba qaarkood ay ka turjumayaan ninkan in yani waxaa weye weli ciidamada boolisku waxay ugu dhegan yihiin aysan yani waxaa weye ka dhargin, aysan si fiican maanta ay bulshada intay ula soo istaan ay dhihi karin ninkan waa qof hebel. Laakiinse sida cad oo macnaha hadda aad ujeedidbu ninkan inuu yahay Soomaalida qaybta hadda ay uga shakisay, oo weliba laleeyahay ninkani waa qowmuluud, in yani iska caddahay. Wuxuuna leeyahay hadda muuqaalka aad ujeedidbu, aniga yani meesha aan ka shaqeeyo iyo waxaan qabto, shaqadeedu waxay tahay ay ku beesgaraysan tahay idiin sheego, yani dadka Soomaalida way ku wada ordayaan. Hadhowti waxay yani arkaynaa Soomaali badan oo aniga booska intay ila soo galaan iga cariiriyaan, oo hadhowna meesha aniga aan joogo aan ku faqiiroobo. Aniga inaan faqri noqdo ma rabi. Marka aniga ka taajiri kadib aa idiin sheega waxa aniga ka shaqeeyo. Horaanna wuxuu noogu sheegay, uu yidhi in yani waxaa weye hadda forex trade waxyaala uu ka shaqeeyo. Markii wareysigii uu ka qaaday Cabdicasiis, wuxuu sheegay in yani waxaa weeye haddii uu nin forex trader uu yahay, yani TikToker, vloggerna uu yahay. Intaas keliya uu noo sheegay.
Intaa wixii ka dambeeyey laakiinse haddana muuqaalkan oo laga duubay ayaa waxaa la leeyahay dadka Soomaalida wuxuu ka ceshanayaa qoomuluudnimada isaga uu ka shaqeeyo. Haddaba markaba Soomaali baa jirto wiilkan booska uu ku jiro ku cariirinayso? Waa su-aasha in la isweydiiye mudan. Waxaa jirtaa la leeyahay Soomaali badan oo wiilkan yani isaga maadaama ay ka arkeen wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay, wiilal badan, ani hadda gabdho ma dhihi karin, laakiin wiilal badan oo qaarkoodna caan ah, waxaa la sheegay dealka maanta isaga uu wado inay qaarkoodna la promote gareeyaan ee suuqgeyn la sameeyaan in ahaan isaga ay ula shaqeynayeen, qaarkoodna laga helaybo waxaa weye qoraaladii iyo waxay isdhaafsadeen, oo weliba qaarkood ay leeyihiin waxaan doonaynaa kambaniga adiga aada la shaqaysid inaan qayb ka noqono, maadaama aan yani waxaa weeye aan go-aansanay inaan adiga kugu soo biirno. Qoraalada noocaas oo kale ah telefonkiisa marka laga helo, waxaa la sheegay in yani ciidamada booliska ay wiilkan weli baaritaano dheer inay sii marinayaan. Waxaa laakiinse bulshada iyo waalidka dhalay Ashraf ilaa hadda ay leeyihiin, maxaa wiilka intaan oo dhan lagu haystaa? Maxay tahay asbaabta ka dambeyso in wiilkan ilaa iyo hadda maxkamad aan lasoo taagin? Sababta ah waxaa jirto dad badan oo markii yani dhaqan xumo iyo waxyaala noocan oo kale lagu soo eedeeyo in maxkamad hore lagu gudbin jiray, laakiinse wiilkan ay dhacday ilaa hadda in la daahinayo, ilaa hadda in lagu dhegan yahay, ilaa hadda inay jirto asbaabo la xiriiro in yani waxaa weye hadda ciidamada booliska ay ku dhegan yihiin. Calaa kulli xaal, horta ani yani ma aaminsaneyn, horaanna mu aaminsaneyn inay jiraan Soomaali badan oo wiilkan booska maanta uu joogo ku cariirinayaan oo leh war Ashraf oo kula gelaynaayo sug, inay qaarkood leeyihiin. Xitaa saad arkaysidbu yani haddi waxaa weeye booska maanta uu joogo Soomaalida qaar inay yani isagana darajada uu joogo inay yani kolley darajo maba dhihi kareen, laakiin meesha uu joogo inay la tagaan qaarkood inay doonayaan. Wiilkan horto saa idiin sheegaybo, aan horaanna caddeymada kusoo hordhignay in wiilkan dabcan waxaa weeye haddii hay-adda uu la shaqeeyo iyo NGO-yada badanaa iyo weliba Xalane asbaabta uu u tegi jiray in yani waxaa weeye iska soo caddaatay, la soo ogaaday xogtii oo dhamaystiranna aad yani waxaa weeye aan idin soo gudbin doono, iyadoo weliba qaarkeed written ah, qaarkoodna video caadi ah inaan idin soo wadaagi doono, ee weliba quseeyaan dad badan oo maanta ceeb dhexda ka istaagay kadib markii baaritaankii Ashraf uu sii dheeraaday, ayna dhacday ilaa iyo hadda in la ogaado dadka Ashraf waxaa weeye sida yani xoogga ee mugta lah isaga laftarkiisa ula shaqeynaya. Waxaan dhihi lahaa horto Soomaali weyn, yani meel walbo maanta yani qofka baahi ay u geyso, yani in maanta dee qowmuluudnimo maanta ay baahi ku geyso oo yani aad wax ka raadiso quutulyowm, waxaa kuu dhaanto adigoo intaad banaanka tagtid tuugsatid kuu dhaanto. Yani taas inkastoo laakiin ceeb iyo faaxisho ay tahay, laakiin tan waa ka run tahay. Waxaa kaloo waxaan la yaaba ah in Soomaalida yani meel walbo ee habhab ku dhahdo ee ku yaacdo, waxaa caddeyn kugu filan. Maalin dhaweyt waxaa jirtay gabadha Luzina loo yaqaano tiktokarada ah iyo weliba Kashka, maalmahan dambe waxaa laisku xamanayaa in yani laba qof oo ay yihiin yani isku shushubanayo, yani adiga waxyaala yani qiyaali ah ay ka wadaan TikToka. Waxaan arkayay muuqaal ay soo dhigeen oo weliba ay leedahay, yani ay kusoo qortay "Macaanow adiga wey", waxsaas camal hees ay soo qaadaysa miya. Waxaa jirtay in dad badan ay comment ka bixeen, ku dhawaad adiga laba qof oo kun markii saacado ku jiray, adig kun iyo dhowr qof aad iska leh, yani adiga 2000 kusii dhawaa. Waxaa dhacday dadka badanaa comment ka bixiyay. Commenti waxaa ku jiray aniga markaan arkay aan aad ula yaabay, commentigaas oo dabcan ka turjumaya uu leeyahay wiil Soomaaliyeed inuu soo qoray, dabcan ay la tahay ileen moogtahay xarfaha lagu soo qoray iyo luuqadda lagu soo qorayba waa Soomaali. Wuxuu leeyahay waxaan hayaa shaqo diinta yani waxaa weeye kiristaanka ah, waxaana doonayaa in yani aan helo adiga dad igu soo xirmo oo bishiina $100 lacag loo qoro. Waxaa wiilkaas commentigiisa like saartay inta yani waxaa weeye commenta ka bixisay oo kun iyo waxaan kuu sheegayay times twogeeda, yani 3000 oo qof camal ayaa macnaha wiilkaasi love u saartay commentigaas. Replyna waxaa u gashay ku dhowaad dhowr boqol oo qofa reply u gashay. Qaarkeed ay leeyihin anaa diyaara, qaarkeed ay leeyihiin xaggeen kaa helaa, qaarkeed xaggeen kaala soo xiriirnaa, kuwo uu leeyahay luuqa igu imaada, kuwo qaar lambarka meeshuu saareen kafarka iga soo qabta uu leeyahay. Haddana wiilkaas wuxuu wataa lambar Soomaali ah. Waxaa cajab ah oo lala yaabo ah in haddana magaalada Muqdisho haddana uu kusii sugay. Haddana wiilka yani xumaantaas oo dhan faafinayo Oo weliba haddana bulshada baahideeda doonaya inuu kaga faa'iideysto, yani isagoo usoo bandhigaya uu leeyahay, waxaan doonayaa inaan bulshada uga faa'iideeyo in yacni diintan ay la qaataan, kadibna aan lacaga siiyo dadkii. Marka maadaama ay baahan yihiin, aysan haysanina dad maanta wacyigelin, public awareness u sameeyo, qof waliba waxay maanta ka tusaysaa marka baahidiisa inay priority kuwaad u noqoto. Marka taas waxaan tusaale ugu soo qaadanaya waxay tahay Ashraf maadaama hadda uuna leeyahay shaqada ay u cariirinaysaan, asbaabta ka dambeysa wax kale maaha, waxay tahay uun inuuna leeyahay shaqadayda waad iska aragtaan, wayna caddahay waxaa ka shaqeeye, because in transgender macnaha uu ninkani uu hadda kolley uu isku sameeyo waan ujeednay, wuxuu yani xaaladiisa o dhanna yani halkaan aan ka daalacanaynay. Laakiin saas ay tahay haddana, laakiin Ashraf wuxuu doorbidayaa in shaqadiisa aanan lagu cariirin. Soomaalida uu leeyahay ugu cariirine, aniga markaan ka taajiro kadib ayaad soo geli doontaan. Ereygaas oo sida la sheegay waxaa weeyaa dee maanta Soomaalida badanaa ay ka xanaaqeen qaarkood inta wanaagsaneed, inta qaarna ay leeyihiin waxaa weye warnew shaqada noo sheeg, waan ku baryaynay. Calaa kulli xaal, horto xogihii hadda ugu dambeeyey oo hadda aan kaga haya Ashraf horta waa inta yani in Ashraf taleefanadiisa iyo haddii ay noqoto baaritaanadii dheereed ee lagu sameeyey in laga helay uun yani waxaa weye dad maanta la dhihi karo haddee hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karo, oo weliba qaarkood aan horey idinkugu sheegay ba muuqaalo hor aan kaga hadlay, aan idin iri Abshir muxuu ninkay dhahan Ashraf taleefanadiisa iyo baaritaanka lagu sameeyey waxaa cadeymo dheeraad ah laga helay, inta asaga laga raadinaya maahane in dheeraad ah oo times two-geeda ayaaba laga helayba, oo weliba qaarkood ay sheegayaan in Ashraf dad la shaqeeya isaga ay jiraan oo weliba dhuumaaleysanaya magaalada Muqdishona ku joogaan, inay dad caan ah oo weliba qaarkood tiktokeraha, qaarkood fanaaniin ah in ay yihiin. Bal muuqaalka xigo ayaan kugula wadaagi doonaa dadkaas oo yani waxaa weye haddee ciidamada booliska aan ka sugayno baaritaanada inay soo saaraan oo weliba ninkani maxkamadda waxaa weye loo gudbiyo. Muuqaalka haddaan ugu dheeraada kala noqda, muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, uguna soo biir haddii aad ugu cusub tahay. Haddii aa hore u joogtana aad baad u mahadsantay.